Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana 27-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Donald Trump oo maanta guul ay uga soo hoyatay maxkamadda sare, iyo sidoo kalena guul kale oo waalidiinta Muslimiinta ee caruurtooda iskuullada dowladda ay aadaan arrimaha la xiriira qoomuluudka in ay diidi karaan ah ay maxkamadda sare waalidiinta Muslimiinta ay uga soo hoyatayna waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump markii xilka loo dhaariyey inuu wareegto ku soo saaray in caruurta waddankan ay ku dhalaan waalidiinta sharci darada ah aan loo ogolaanin in muwaadiniin Maraykan ay noqdaan, taasi oo xadgudub ku ahayd qodobka 14aad ee dastuurka Maraykanka, oo ah qof kasta oo ku dhashay ciidda Maraykanka in si automatically uu u yahay citizen Maraykana. Arrintaasi 22 gobol oo ka mid ah gobolada Maraykanka xeer ilaaliyaashooda ayaa dacwad ka gudbiyey. Shakhsiyaad uur leh oo iyaguna haween wadankan sharci darada kusoo galay ayaa sidoo kalena dacwadaasi ka gudbiyey. Marka maxkamadda sare termkeedii 9kii bilood oo ay shaqaynayeen sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ayaa waxay ku ekayd maanta oo 27-ka bishan Juun ah oo gabagabada ah. Maxkamadda sare garsoorayaasha sagaalka ah 9 bilood ayay shaqeeyaan, 3 biloodna fasax ayay ku maqan yihiin oo bilaha toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Bisha 10aad Isniinta u horeysa ayayna shaqada kusoo laabtaan mar kasta. Marka waxaa maxkamadda sare loo gudbiyaa go'aanada muranku uu ka dhasho, kiisaska la isku qabto oo dowladda iyo isku qabtaan gobolada ama shakhsiyaad sidoo kalena ay soo gudbiyaan. Marka lix kiis oo ugu dambeeyey ayaa maxkamadda sare ay maanta go'aan ka soo saartay. Midkan sidoo dhalashada caruurta ah, in xuquuqda dhalashada caruurta wadankan ku dhasha oo waalidiinta sharcilaanta ay dhalaan ayaa ugu muhiimsanayd. Trump isla markiiba isaga iyo wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi shir jaraa'id ayay Aqalka Cad ku qabteen. Arrintanna waa ay soo dhoweeyeen, waxayna yidhaahdeen waa guul u soo hoyatay shacabka Maraykanka. Haddaba sagaalka garsoore lix ka mid ah oo kuwa conservative-ka ah waxay isku raaceen go'aanka Trump ayay ku taageereen, saddex kuwa liberalkana waa ka soo horjeesteen. Marka xubnaha taageeray oo lixda ah oo Trump go'aankan u ogolaaday waxa ay kala yihiin Amy Coney Barrett oo Trump uu magacaabay 2020-kii markii xilka uu kasii tegi rabay afartiisii sano oo wadankan maamulayay, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare John Roberts. Waxaa sidoo kale ku jira Samuel Alito, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh iyo sidoo kalena Clarence Thomas oo weliba Trump ay si aada isugu dhow yihiin, saaxiibna ay yihiin. Xubnaha kasoo horjeestay waa saddex haweena oo liberaala oo dimuqraadiyiintu ay magacaabeen: Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo Ketanji Brown Jackson, oo haweeneyda keliya ee madowga ah ee ku jirta sagaalka garsoore ee maxkamadda sare. Madaxweyne Biden ayaana magacaabay hadda afartii sano ee uu madaxweynaha ahaa. Marka waxa ay go'aankan uu yahay in wareegtooyinka ka soo baxa madaxweynaha aysan maxkamadaha hoose ka hor imaan karin. Marka awood buuxda ayaa waxaa Trump loo siiyey in wareegtooyinka uu soo saaro aysan maxkamadaha hoose aysan ka hor imaan karin ama shakhsiyaad aysan ka hor imaan karin guud ahaan waddanka. Marka arrintan Trump awoodo dheeraad ah ayay siinaysaa, marka in haddii wareegtooyin uu soo saaro hadda immigration ama waxyaabo kale la xiriira in aysan maxkamadaha hoose ka hor imaan karin oo madaxweynaha awoodiisa ay arrintaasi tahay. Mana ahan Trump oo keliya, xitaa madaxweynayaashii ka horreeyey caqabadan waa ay haysatay, oo marka go'aan ay soo saaraan, go'aamo ama wareegtooyin, waxaa ka hor imaan jiray shakhsiyaad oo dacwad ka gudbin jiray, ama ururo ha ahaadaan kuwa xuquuqda soo galootiga u dooda ama sidoo kale gobolaba ha ahaadaan ayaa ka hor imaan jiray. Hadda bal shaxdan fiiri. Bush waxaa la diiday lix wareegto uu soo saaray, amara uu soo saaray. Obama intii uu madaxweynaha ah 12 ayaa la diiday. Trump xilligii hore, afartiisii hore oo 2017-dii ilaa iyo 20-kii ahayd, 64 kiis ayaa laga hor yimid. Biden hadda intii uu madaxweynaha ahaa afartii sano ee lasoo dhaafay 22 ayaa laga hor yimid. Hadda Trump oo 5 bilood xilka haya, 40 dacwo, 40 jeer ayaa amaradiisa ay ka hor yimaadeen maxkamadaha hoose ama shakhsiyaad sidoo kale ay dacwada ka gudbiyeen. Marka waxyaabahaasi ayaa maxkamadda sare hadda Trump awood u siisay, oo waxa ay leeyihiin Wareegtooyinka uu soo saaro madaxweyne Trump, maxkamadaha hoose awood uma lahan inay ka hor imaadaan, oo awoodda madaxweynaha ayaa ka weyn arrintan. Marka Trump guul weyn ayuu ku tilmaamay, isla markiibana bartiisa Truth Socialka qoraalkan ayuu ku soo qoray, oo xitaa uu ku tilmaamay arrintan mid addoomaysiya inay ahayd caruurta waddankan iyo ku dhalanayo waalidiinta sharci darrada ah ay dhalayeen. Marka shirka jaraa'id isaga iyo wasiirkiisa cadaaladda isla markiiba si aadaha ayay arrintan ay u soo dhoweeyeen. Marka waxa ay guul u tahay Trump, isla markiina waa u dabaaldegay sida laga arki karo. Marka xuquuqda dhalashada caruurta, inkastoo weli muran uu ka taagan yahay, laakiin haddana Trump inuu horay ugu sii socdo dhaqangelinteeda ayaa maxkamadda sare ay u suuro gelisay. Maxaa yeelay hadda waxaa laleeyahay 30 maalmood kadib marka amarkan maxkamadda sare oo maanta soo baxay, Trump waa uu ku dhaqaaqi karaa dhaqangelinta in caruurta wadankan waalidiinta sharcilaanta ah ay ku dhaleen. Haddii labada waalid midkood uu sharci leeyahay waa caadi, laakiin haddii labaduba sharcilaan ay yihiin oo ilmo ay wadankan ugu dhashaan, inaysan citizen aysan noqon karin, arrintaasi oo dastuurka ka hor imaanaysay. Marka taasi waa guul Trump usoo hoyatay oo dhinaca maxkamadda sare uga soo hoyatay. Maxkamadda sarena termkoodii sagaalka garsoore maanta ayuu soo idlaaday. 3da bilood ee soo socota waa ay nasan doonaan. Octoobar oo ah bisha 10aad Isniinta u horeysa ayaana maxkamaddu ay mar kale dib u furmaysa. Marka Trump hadda haddii uu wareegto soo saaro, 3dan bilood waxay tahay inay u soconayso. Dhinaca kale, waxaa jiray in iskuullada public ah ee dowladda caruurta aada in meelaha qaar, gobolada qaarkood loo dhigi jiray, si gaar ahaan gobolada dimuqraadiga ah, in ay caruurta buugaagta dadkan qoomuluudka ah loo akrin jiray ama dadkan isku jinsiga ah sida ay isugu galmoodaan iyo waxyaabahaasi looga sheekayn jiray. Marka go'aan ayay ka soo saareen. Waxaa soo gudbiyey arrintan sidoo kalena guruubyo oo Christian ah, Muslimiin ah iyo sidoo kalena Jewish ama Yuhuud oo waalidiina ayaa maxkamadda sare dacwadan u gudbiyey. Marka sidoo kalena lix garsoore ayaa waxay yidhaahdeen waalidiinta waa inaan lagu qasbin caruurtooda in waxyaabahaas iskuullada loogu aqriyo. Saddexna waa ay kasoo horjeesteen. Waa sidii hadda kiiskii ka horreeyey, saddexdii Liberalka ayaa kasoo horjeestay, halka sidoo kalena lixda Conservativeka ay iyaguna ay taageereen. Marka waxay leeyihiin waalidiinta ay caruurtooda iskuullada public ah ee dowladda ay aadaan way diidi karaan in galaasada marka ardadu ay ku jiraan ama caruurtooda buugaagtaasi dadka qoomuluudka loo akriyo ama looga sheekeeyo sida ay isugu tagaan dadkaasi isku jinsiga ah. Waad diidi kartaa. Waalid Muslim haddaa tahay, waxaad dhihi kartaa: "Anigu caruurtayda uma ogoli." Go'aankanna waa go'aan ka soo baxay maxkamadda sare oo gobol kasta ay tahay inuu u hoggaansamo. Arrintaasina waxaa muhiima inaad ogaataan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan in gobollo fara badan arrintan ay ka jirto. Sidoo kalena haddii diin ahaan qofku uu ku diidayo, in diintiisa loo qadariyo oo aan lagu qasbin caruurtaasi in waxyaabahaasi galaaska iyagoo ku jira loo akriyo. Arrintaasina waa guul dhinaca maxkamadda sare ay uga soo hoyatay waalidiinta Muslimiinta ah iyo sidoo kale waalidiin Christian iyo Jewish oo iyagu sheegay in ay diintooda aysan u ogoleyn caruurtooda in waxyaabahaasi galaasada loogu akhriyo dadkan LGBTQ la yidhaahdo oo isku jinsiga ah oo isku galmooda, ama laba haween ahaadaan ama laba raga ha ahaadaane, in arrintaasi aan looga sheekeyn karin amaba gender identity-ga aan looga sheekeyn karin oo caruurtii la dhihi karin wixii aad rabta ayaad noqon kartaa. Haddii aad rabto, haddaad gabar tahay, waxaad isku bedeli kartaa wiil ayaad isku bedeli kartaa. Haddii aad wiil tahayna, dumar ayaa isku bedeli kartaa. Arrintaasi oo qaar ka mida gobolada Maraykanka xitaa caruurta u ogolaanaya, oo Minnesota ay ka mid tahay, in qalliin xitaa lagu samayn karo ilmuhu haddii ay doonayaan. Marka arrintaasina waa guul kale oo dhinaca waalidiinta Muslimiinta usoo hoyatay oo aan rabay inaan la socodsiiyo. Laakiin Trump in awoodo dheeraada la siiyeyna oo wareegtooyinkiisa iyo amaradiisa aan laga hor imaan karina, arrintaasina waa arrin kale oo maxkamadda sare ay u ogolaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maxkamadda sare, sida aan idiin sheegayba, 9 bilood ayay shaqaysaa. Maanta ayaana termkoodii uu soo xirmay oo Jimcaha 27ka bisha. Bilaha Julaay iyo Agosto iyo Sebtembar waa ay nastaan saddexdaasi bilood. Bisha Octoobar Isniinta u horeysa, bisha 10aad Isniinta u horeysa ayay shaqadooda bilaabaan, ilaa Juun dhammaadkeeda ayay shaqeeyaan. Marka kiisaska wadanka muranka uu ka dhasho ayaa maxkamadda sare loo gudbiyaa si ay go'aan uga gaarto. Haddaba lix kiis oo ugu dambeysay oo muran ka taagnaa ayaa maxkamaddu maanta go'aamo ay kasoo saartay. Waa maxkamadda sare ee wadanka Maraykanka.
Marka laba arrin ayaa ugu muhiimsan: mid Muslimiinta ayay qusaynaysaa oo ay u wanaagsan tahay, midna Trump ayay u wanaagsan tahay. Tan Trump u wanaagsan haddii aan ku bilaabo, Trump waxaan ognahay markii uu xilka loo dhaariyey kadib bishii labaad inuu soo saaray wareegto, isla bishii koowaadba uu soo saaray wareegto ah in caruurta wadankan ku dhasha oo dadka soo galootiga sharcilaanta ah ay dhalaan in aan la siinin dhalashada Maraykanka. Dastuurka Maraykanka qodobka 14aad waxaa ku qoran qof kasta oo ciidda Maraykanka xitaa hal lug hadduu kula jira markuu dhalanayo inuu si toosa muwaadin Maraykan yahay, uu citizen yahay. Marka Trump arrintaasi waa uu diiday. 22 gobol ayaa dacwada ku gudbay iyo shakhsiyaad, sidoo kale haween uur leh oo wadanka sharci darro ku jooga xitaa waa ay ka gudbiyeen. Marka maxkamadda sare waxa ay Trump maanta u xugmisay in amarada ka soo baxa madaxweynaha, wareegtooyinka, maxkamadaha hoose aysan ka hor imaan karin. Arrintaasi waxaa laga yaabaa xitaa Trump in siyaasadihiisa aysan ka hor imaan karin ayaa la leeyahay. Marka xitaa immigrationka hadda waxyaabo kale inuu soo kordhiyo, maadaama amar buuxa ee maxkamadda sare ay siisay oo ay leedahay go'aamada ama wareegtooyinka ka soo baxa madaxweynaha maxkamadaha hoose kama hor imaan karaan. Waa tii 22 gobol aan idiin sheegay inay dacwad ka gudbiyeen. Lix garsoore ayaa ogolaatay, saddexna waa ay diideen. Garsoorayaasha ogolaaday waxay kala yihiin Amy Coney Barrett, gudoomiyaha maxkamadda sare, John Roberts, Samuel Alito, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh iyo sidoo kalena Clarence Thomas. Marka dhammaanba xubnaha muxaafadka waa ay taageereen, xubnaha sidoo kalena iyaguna conservativeka maahana liberalka waa ay kasoo horjeesteen, sida Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo Ketanji Brown Jackson. Marka intaanba waxaa magacaabay Dimuqraadi saddexdan, shanta kalena waxaa magacaabay Republican. Marka waa ay taageereen. Marka Trump hadda kadib siyaasadihiisa waxaa la leeyahayba maxkamadaha sare kama hor imaan karaan. Qodobka kalena waxau yahay caruurta Maraykanka iskuullada public-ga ah aada in waalidiintu ay diidi karaan in bugaagta dadkan qoomuluudka ay leeyihiin loo aqriyo, islamarkaana sidoo kalena looga sheekeeyo ama la baro galmo ay isku sameeyaan laba qof oo jinsi ah. Waalidiin Muslimiina, Christian iyo Jewish ayaa maxkamadda sare u gudbiyey. Marka maxkamadda. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump waxaan ognahay sharcigiisa oo ugu magacdaray The Big Beautiful Bill oo ajendihiisa uu ku midaysan yahay, weli Kongareesku inay ka doodayaan meelmarintiisa. Sharcigan madaxweynaha ajendayaasha uu doonayo ayaa gebi ahaanba ku midaysanaya lacagaha uu doonayo in loo meelmariyo. Haddaba maanta kulan uu uga hadlayay waxyaabaha ku jira sharcigaasi The Big Beautiful Bill, waa kii sharcigii Elon Musk iyo asaga ay iskula dhaceen. Markii hore bishii Abril waxaa soo ansixiyey aqalka wakiilada, Senate-ka ayuu u gudbay, Senate-kana waxbay ka bedeleen, toddobaadkii hore ayay meel mariyeen. Haddana waxaa dib loogu celiyey aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ama House of Representative-ka. Marka Trump sida uu doonayo sharcigan waxau rabaa in la meel mariyo inta aan la gaarin 4ta bisha July oo ah maalinta xorriyadda Maraykanka loo dabaaldegayo, kadibna uu saxiixo uu maalintaasi ku aadiyey xitaa saxiixeeda. Marka kulankan maanta waxa uu ahaa kulan uga hadlayay waxyaabaha sharcigaasi ku jira. Waxa uu sheegay marka in haddii sharcigaasi loo meel mariyo uu bartilmaameedkiisu yahay in sanad kasta 1 milyan oo qof oo wadanka sharci darro kusoo galay in laga masaafuriyo. Sharcigaasi waxaa sidoo kale ku jira lacagaha dadku ay wadamada dibadda u diraan, laakiin Soomaalidoo kale lacaga fara badan ayay dalkii hooye ee Soomaaliya ay u diraan. Lacagahaasi in canshuur laga qaado ilaa 5% ayaa lasoo jeedinaya qof waliba lacagta uu dirayo in laga qaadayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in sharcigaasi ay ku jirto in darbigii laga dhisayay xadka Maraykanka iyo Mexico qaybihii ka harsanaa oo Trump afartiisii hore ee wadanka hogaaminaya afartiisii sano isagoo dhisaya ayay ka dhammaato, waqtigu ka dhammaaday. Marka waxau leeyahay qaybihii ka harsanaa xitaa waxaan doonaynaa darbigaasi inaan dhammaystirno. Laakiin arrinta uu ka dhawaajiyey maanta waxay tahay in sanad kasta uu bartilmaameedsanayo 1 milyan oo qof in wadanka laga masaafuriyo oo dadka wadanka sharci darada kusoo galay ah. Waxau leeyahay marka hore dadka dambiilayaasha ah ayaan diiradda saareynaa, kadibna waxaan usoo jeesan doonaa dadka kale. Bal codkiisa wax yar ila daawada isagoo kulankii maanta ka hadlayey arrimahaasina sidoo kale Madaxweyne Trump uu ka hadlayay.
We're going to fully fund the final sections of border wall, impose a new remittance tax on money sent back to foreign countries, and dramatically increase deportations to a bare minimum of 1 million illegal aliens per year.
And what we're doing is we're really going after the criminal aliens, of which we have plenty to work with. People say, "Well, that's a lot, isn't it?" Well, remember, these countries are very smart. They're headed up by people I know in almost all cases. They're very smart, smart people, and they have the people of great common sense. They're not sending their good people out. They're sending the bad people out, and they put them into caravans. I think I came up with that name, but somebody did. It's a great name, a caravan. Thousands and sometimes as many as 30,000 people walking right into our country. Again, last month we had none. Think of that.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale oo soo kordha haddii aan lidmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Stay tuned. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Dan Caine ayaa saaka shir jaraa'id waxay ku qabteen wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka, waxaana warbixin ay ka bixiyeen ama ay faahfaahiyeen howlgalkii ciidamada Maraykanka ay xalay ka fuliyeen dalka Iiraan oo ay ku burburiyeen saddexdii goobood oo uraniumka ay ku bacriminaysay Iiraan si ay hub nuclear ah ay u samaysato. Trump waa kii xalay ka hadlay oo aan ogeyn si kooban, iyadoo weliba ay weheliyeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi horta loogu magacdaray Midnight Hammer, oo ah burburintii saqda dhexe, waxaana la fuliyey howlgalka dhinaca wadanka Iiraan saacaddu markaa ahayd 8 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo. Iiraan waa la gaaday, walow ay leedahay horay ayaan goobahaasi uraniumkii ugala baxnay oo meel cidla ah ayaa la duqeeyey, laakiin arrintaasi weli caddayn looma hayo. Marka wasiirka gaashaandhigga waxa uu yidhi howlgalkan waxa uu ah howlgal aan horey loo arkin oo sir ah, islamarkaana khiyaano ah. Waa uu caddeeyey inay khiyaano ahayd oo Iiraan wadahadal lagu mashquulinaya, Maraykankuna Trumpna uu yidhi 2 toddobaad kadib aan go'aan gaari doonaa, laakiin in la khiyaanay waa uu muujiyey. Sidoo kale waxa uu ahaa yidhi mid laga soo dhalaalay oo ciidamadu ay ka soo dhalaaleen, geesinimana ay ku beegan tahay sida uu sheegay. Waxa uu xaqiijiyey in goobaha Fordow, Natanz iyo Asfahan, saddexdaasi goobood, diyaaradaha militariga ee Maraykanku ay duqeeyeen, waxaana loo isticmaalay, ayuu yidhi, 14 xabo oo bamka la yidhaahdo bunker busters, oo ah dhulka jeexa, islamarkaana diyaaradaha B-2ga laga tuuro, iyo in ka badan 12 xabo oo la yidhaahdo gantaalada Tomahawk. Waxaa la yidhi gujisyo meel badda joogay ayaa tuuraya, laakiin meesha ay joogeen lama ogo. Waxaana ka qayb qaatay in ka badan 125 diyaaradood oo kuwa militariga Maraykanka ah. Waa 125 diyaaradood. Marka waxa uu Iiraan uga digay haddii ay arrintaasi miiska wadahadalka ay imaan weyso in arrintaasi caqabad kale ay ka dhalan karto. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Dan Caine ayaa waxa uu sheegay in taariikhda uu geli doono howlgalkan militariga Maraykanka ay fuliyeen, waxaana uu sheegay in diyaaradaha B-2ga ay ridayeen gantaalada la hago, isagoo sheegay in 75 gantaal ka badan ay rideen, laakiin bunker busterska la isticmaala ama GBU 57 oo 30,000 oo tan ah ay ahaayeen 14 xabo. Waxaana uu sheegay inay ahaayeen gantaalada dhulka jeexa oo la yidhaahdo penetrators oo 14 xabo ah in la tuuray. Sidaasi ayay ku faahfaahiyeen wasiirka gaashaandhigga Maraykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka. Asalaamu calaykum, asxaabta. Arrimihii Bariga Dhexe, Maraykanka faragelintiisii waxay u muuqataa inay ka soo hormarayso labadii toddobaad ee Madaxweyne Trump uu qabsaday. Wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in diyaaradihii Maraykanka ee B-2ga oo loogu talagalay godadka dhulka hoostiisa ku yaala inay qarxiyaan oo bunker busterska loo yaqiinay, in laba ka mid ah ay ka duuleen airportka la yidhaahdo Whiteman Airbase oo ku yaala gobolka ayraade magaalada gobolka Missouri. Waxaana la leeyahay labadaasi diyaaradood waxa ay ku sii wajahan yihiin waddanka Guam, amaba waxay u socdaan ayaa la leeyahay saldhig military oo badweynta Ocean, bartamaha Oceanka ama Badweynta Hindiya uu ku leeyahay Maraykanka oo la yidhaahdo Diego Garcia, jasiiraddaasi oo diyaaradahaasi ay ka duuli karaan. Diyaaradahan, labadan diyaarad markii ay kacayeen, waxaa sidoo kale weheliyey sideed diyaaradood oo kuwa la yidhaahdo KC Stratotankers, kuwaasi oo shidaalka hawada ku siiya diyaaradahan B-2ga. Marka Trump waa kii 2 maalmood ka hor yiri 2 toddobaad ayay igu qaadanaysaa inaan go'aan ka gaaro inaan duqeeyo goobta nuclearka Iiraan ee buuraleyda ay ku leedahay Fordow, halkaasi oo hubkan la yidhaahdo bunker busterska oo weligood aan Maraykanku uusan isticmaalin laakiin la tijaabiyey oo xitaa aan la ogeyn inay goobahaasi burburin karaan iyo in kale, Maraykanku ma laga yaabaa marka inuu isticmaalo. Marka labadan diyaarad oo B-2 la yidhaahdo waxaa la arkay iyagoo ka duulaya saldhigaasi militariga oo gobolka Missouri ku yaala, sideed diyaaradood oo kuwa shidaalka hawada ku siiyana ay wehlinayaan. Marka labadan diyaarad haddii ay ku degaan saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Indian Oceanka oo la yidhahdo Diego Garcia, waxa uu saldhiggaasi waddanka Iiraan uu u jiraa 2400 oo mayl ayuu dhinaca koonfurta uga beegan yahay. Marka labadan diyaarad waxa ay duuli karaan iyagoo aan shidaal qaadanin 6900 oo mayl ayay duuli karaan. Markaasi kadib ayay shidaal u baahan yihiin. Marka sideed diyaarad oo kuwan la yidhaahdo KC Stratotankerska ayaa wehliya si ay shidaal hawada ugu siiyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu yidhi, yaa la leeyahay, ma sugi karno muddo 2 toddobaada inta Madaxweyne Trump uu go'aan qaadanayo. Marka sidaas darteed golihiisa amniga qaranka ayuu maanta la kulmay, waxaana ay u muuqataa Maraykanku inuu go'aan gaaray. Go'aankaasi muxuu noqon karaa? Iiraan waa tii ka digtay oo weliba maleeshiyaadka taageersan ee Bariga Dhexe ku suganna waxay yidhaahdeen Maraykanku haddii dagaalkan uu soo farageliyo, ciidamadiisa Bariga Dhexe jooga ayaa ka shallayn doona. Marka xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Diyaaradihii B-2ga oo bunker busterska Maraykanku waa uu kiciyey. Guam may ku sii jeedaan mase saldhigga Diego Garcia?